Assalaamu calaykum, kulanti wanaagsan. War degdega oo caawa ka imaanaya gudaha Talaabiib ee Israel, waxaa lasoo warinayaa in laga maqlay afar qarax oo aada u weyn. Caawa kalahaadkii ugu xumaa ee Israel ayay mar kale kala kulmaysaa dhanka xisbiga. Goor dhaweyd, sida ay soo warinayaan warbaahinta Israel, anigana aan kasoo xiganaya Aljaziira, ayaa waxay sheegtay in gudaha Talaabiib laga maqlay afar qarax oo aada u waaweyn oo kuwaasi loo malaynaya inay yihiin gantaalada xisbiga ay soo tuureen. Haddaba, sida kanaalka Aljaziira aan kasoo xiganaya, waxay sheegaysaa warbaahinta Israel ayaa waxay sheegayaan in qaraxyadaasi ay si toosa ugu dhaceen xarumo ay leeyihiin dadka Israel, oo ah xarumo ay dadka ku badan yihiin oo ah goobaha ganacsiga. Waxaa la arkayaa goobo badan oo markaasi dabka ama holac uu ka kacayo. Sidaasi oo kale, sida ay sheegayso ama laga soo xiganayo kanaalka 13 ee Israel, ayaa waxa uu sheegayaa xarunta gantaalkaas uu ku dhacay oo ilaa iyo hadda holcaysa ama dabka uu ka socdo. Xaruntaas oo markaasi kanaalka 13 uu ku sheegay deegaanka uu ku sheegay Bnei Brak oo ku taala gudaha Talaabiib, gaar ahaan dhanka bariga. Run ahaantii, caawa waxay ka mid tahay habeenadii Israa'iil ay kala kulmaysay cariiriga daran dhanka Xisbullah. Xisbullah habeenadii ugu dambeeyey waxay joogteynayeen inay duqeeyaan dhanka waqooyiga Israa'iil, gaar ahaan Xayfa, laakiin caawa waxay ka mid tahay habeenadii ay Israa'iil ay duqeynayeen, Xisbullah ay duqeynayeen ama ay ku garaacayeen gantaaladooda ridada dheer gudaha Talaabiib. Marka warbaahinta Israa'iil guud ahaanba waxay soo warinayaan xaalad yacni aada u daran oo rucbi ah laga dareemayo gudaha Israa'iil. Sidaan kasoo xiganayo kanaalka Aljaziira, waxa uu leeyahay gawaarida gurmadka Israa'iil ayaa waxay sheegayaan in halkaasi ay ka qaadeen dad badan oo dhaawacyo badan qaba, kuwaas oo markaasi gantaaladaas ay soo tuureen xisbiga ay yacni waxyeeleeyeen. Sidaasoo kale kanaalka Aljaziira wuxuu leeyahay, sidoo isagana uu kasoo xiganayo warbaahinta Israa'iil, in korontadii Talaabiib qeybo badan oo ka mid ah ay go'day. Caawa gudaha Talaabiib waxaa lasoo warinayaa in koronto la-aan ay jirto, gudcurkii iyo cabsidii ay aada ugu sii siyaadayso shacabka Israa'iil. Sidaasoo kale Aljaziira waxay soo warinaysaa, iyadoo markaasi soo xiganaysaa warbaahinta Israa'iil, in garoonkii Israa'iil ay lahayd ee loo yaqaan Ben Gurion in guud ahaanba caawa la xiray. Ben Gurion ayaa caawa waxaa lasoo warinayaa in la xiray, oo sidaasi oo kale qeybo badan oo ka mid ah Talaabiib caawa koronto la-aan ay tahay. Arrinkaas oo shacabka Israa'iil yacni ku qasabtay caawa in ay ku ordaan meelaha laga galo gantaalada ama markaasi sawaariikhda ay soo tuurayaan xisbiga. Run ahaantii, Israa'iil tan ilaa ay dagaalkan uu bilowday, shacabkeeda ku nool Talaabiib, shacabkeeda ku nool dhanka waqooyiga Xayfa, Caka, habeen iyo maalinba kudka guur qanjo u guur ayay ku jiraan. Cabsidii iyo rucbigii ayaa kusii badanaya. Marka caawa sida warbaahinta Israa'iil ay soo warinayaan, waxay leeyihiin, anigana hadda Aljaziira aan si toos yani ugu daawanayo, koronto la-aan ayaa ka jirta gudaha Talaabiib guud ahaanba. Sidaasi oo kale gawaarida gurmadka degdega ayaa waxaa la arkayaa iyagoo yacni afarta jiho u kala cararaya, gaar ahaan goobaha ay madaafiicdaas ku dhaceen.
Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur-aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhi +252 634779560.
Run ahaantii, sida ay soo warinayaan warbaahinta Israa'iil, waxay leeyihiin hal mar ayaa waxaa la maqlay dhawaqa digniinaha, kadibna waxaa ku xigay dhawaq yacni qaraxyo aada u waaweyn, gantaaladaas oo ay sheegeen inay soo tuureen ama laga soo tuuray dhanka Lubnaan, oo la arkay inay ku dhaceen xarumo markaasi ganacsi oo ku yaala caasimadda Israa'iil ay u yaqaaniin Talaabiib. Goor dhaweyd sidaas oo kale warbaahinta Israa'iil waxay sheegeen in laga maqlay dhanka Ilaad, Israa'iil dekadaheeda ku yaala dhanka Ilaad, laga maqlay codka digniinaha, kuwaas oo markaasi loo malaynayo in diyaaradaha isqarxiya ama droniska isqarxiya in hawada ay soo galeen. Marka run ahaantii caawa oo Isniin ah Israa'iil waxay u tahay habeen ka mid a habeenadii ugu darnaa ee dadkeeda rucbiga iyo cabsida ay ku jireen. Dhanka Ilaad waxaa laga soo warinaya hadda in diyaaradaha droniska oo loo malaynayo in Xuutiyiinta ay soo direen. Sidaasi oo kale dhanka gudaha Talaabiib waxaa ka jira cabsidan aad ujeedaan oo Korontadii xitaa ay goday, la arkayo gawaarida gurmadka degdega ah oo afarta jiho u kala yaacaya. Sidaasi oo kale ee dhanka waqooyiga ayaa iyadana waxaa la arkayaa in cabsidii ay dadkii deganaayeen halkaasi kusii badanayso. Run ahaantii caawa Israa'iil gudaheeda waxaa lasoo warinayaa xaalad aada u daran ay ka jirto. Warbaahinta Israa'iil ayaa hadda waxay sheegayaan in shan qof oo keliya ay ku dhaawacmeen gantaaladaasi kusoo dhacay gudaha Talaabiib, oo mid ka mid ah dadkaasi shanta qof ka mid ah dhaawac aada u culus uu qabo. Saaad u jeedaan, yacni caawa Israa'iil dhanka bariga, dhanka waqooyiga, dhanka koonfurta, yacni waxaa ka jirta kabtay ma aragtay. Ilaad hadda waxaa laga soo warinayaa diyaaradaha droniska Xuutiyiinta ay soo direen in hawada ay soo galeen. Sidaasi oo kale caawa caasimada Israa'iil ee loo yaqaana Talaabiib qaraxyo aada u xoogan ayaa ka dhacay. Dhanka waqooyiga ee Israa'iil ee Xayfa, yacni midaas waa mid joogto ah, habeen iyo maalinba duqeymo ay ka socdaan. Insha Allah wixii arrinkaas kasoo kordha dib ayaynu ka fiirin doonaa. Dhanka kale markaan fiirino warbaahinta Israa'iil, gaar ahaan kanaalka loo yaqaana 12, ayaa hadda wuxuu soo warinayaa maanto Isniina oo taariikhdu ay tahay 18-ka bisha Nofembar, waxay Xisbullah usoo tureen dhanka Israa'iil 170 gantaal oo markaasay kasoo tureen dhanka Lubnaan. Run ahaantii 170 gantaal ma ahan number aada u yar, oo weliba caawa yacni Talaabiib ay ka jirto yacni cabsi aada u xoogan, korontadii ay maqan tahay, garoonkii la xiray. Sidaas oo kale dadka dhammaantood lagu amray, sida warbaahinta Israel laf ahaantooda ay sheegayaan, in aysan kasoo bixin goobaha markaasi looga gambado ama laga galo madaafiicda. Dhanka kale, sida warbaahinta Israel, anigana Aljaziira aan kasoo xiganaya, waxay sheegayaan in hadda dhawaqa digniinaha laga maqlaya dhanka waqooyiga Israel, gaar ahaan Xayfa, iyada oo loo malaynayo diyaaradaha droniska kuwa isqarxiyay Xisbullah in hawada ay soo galeen. Dhanka kale, oofaarkii Netanyahu ayaa maanta waxauu ka hadlay baarlamaanka Israel, iyadoo halkaasi banaanbaxyo ay ku sameeyeen dadka qoysaskooda loogu haysto gudaha magaalada Gaza. Haddaba khudbadiisii markaan yani afar erey kasoo qaato, waxa uu sheegay Netanyahu maanta: waxaynu ku jirnaa, ayuu yidhi, xaalad aada u daran. Sidaasoo kale wuxuu yidhi dagaalka aynu ku jirno waa mid jiritaankeenna iyo mustaqbalkeenna aynu ku difaacanayno haddii aynu nahay Israel, isagoo ula jeedaa yani in yani Xisbullah iyo sidaasoo kale iska caabinta Falastiiniyiinta iyo Iiraan ay doonayaan in Israel saaxadda gobolka bariga dhexe ay ka tirtiraan. Sidaasoo kale wuxuu sheegay dagaalka lagu soo celinayo dadka gudaha magaalada Khazano lagu haysto marnaba ma istaagin, xitaa hal ilbiriqsi ma istaagin. Wuxuu sheegay Xamaas ayaa ah midda caqabada ku ah in heshiis la gaaro ee Israa'iil ma ahan midda dhibaatada iyo carqalada wadda, waa sida isaga markaasi uu yidhi. Sidaasi oo kale Netanyahu wuxuu markhaati gashtay caawa la taliyaha amniga Maraykanka John Kirby iyo mas-uuliyiinta Maraykanka inay markhaati ugu yihiin Xamaas inay diiday wadahadal walba iyo heshiis walba oo lagu doonayay in xabad joojin laga gaaro xaaladda magaalada Gaza. Wuxuu sheegay ilaa iyo hadda 145 qof oo dadka gudaha magaalada Gaza loogu haystay Israa'iil in ay markaasi ay dib u soo celiyeen. Sidaasi oo kale Netanyahu maanta waxa uu sheegay 70% ilaa iyo 80% nidaamka gantaalada Xisbullah ay leeyihiin inay burburiyeen, laakiin wuxuu qiray in weli Xisbullah awood ay u leeyihiin in ciidamada Israa'iil ay iska caabiyaan, sidaasi oo kalena ay dhibaateeyaan Israa'iil. Marka run ahaantii hadalkiisii maanta iyo caawa waxa dhacaya waxaa muuqata in xaalad aada u daran caawa ay ka jirto gudaha Israel. Ilaa iyo hadda Israa'iil waxay leedahay shan qof oo keliya ayaa ku dhaawacmay afartaas gantaal ama dhawaqa jugta culus laga maqlay goob yacni ganacsi ka socday gudaha Israel, gaar ahaan Talaabiib. Waxay sheegtay shan qof oo keliya inay ku dhaawacmeen, mid ka midana uu markaasi uu qabo dhaawac aada u culus. Insha Allah wixii kasoo kordhana daqiiqadaha hadda ku xiga ayaan dib idinkaga soo gudbin doonaa biidni illah.
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhi +252 634779560.